Ka dhacay magaalada waa meelaha ugu nasiibka xun caalamka. Magaalo kale oo waqooyiga gobolka Daafuur ku taalla waa Tawiila. Wuxuu dagaalku ku fiday Juun 2023, waxaana ka dhacay barakac iyo weerar. Dad badan ayaa guryahoodii ka cararay. Xaalad bini'aadantinimo oo xun ayaa ka jirta. RSF ayaa dhowr jeer weerartay gobolka waqooyiga Daafuur. Waxaa ka dhacay 1388 weerar, 12% wadarta guud ee dagaalada Suudaan ka dhacay. Magaalada Salinga oo ku taalla Central Daafuur wuxuu dagaalku ku fiday 31-dii Oktoobar 2023. Gobolkani waa mid ku jira khatar dagaal, waxaana ka socda barakac. Kadugli waa magaalo ku taalla koonfurta Kordofaan, xadka South Sudan. Wuxuu dagaalku ku faafay Juun ilaa Julaay 2023. Wuxuu dagaalkaasi ku bilowday weeraro iyo qaraxyo. Gobolkani kuma jira Daafuur, balse dagaalku si xoog leh ayuu u saameeyey. Xaaladda maanta, Kaduglu waxay hadda ku jirtaa xukun militari, waxaana gacanta ku haya SAF, ciidanka militariga Suudaan. RSF na waxay joogaan deegaanada ku xihan magaalada, halka SPLM ay weli haysato qaybaha koonfureed. Waqooyiga gobolkan Kordofana waxaa ka dhacay 463 weerar oo u dhiganta 3.5%. Suudaan inteeda kale, 26%-ka soo hartay tirada dagaalka ayaa ka dhacay. Waxaana ka mid a meelaha kale ee dagaaladu ka dhaceen gobolka koonfurta Daafuur. Waxaa ka dhacay 511 weerar oo u dhiganta 5%. Galbeedka Daafuur waxaa ka dhacay 310 weerar oo u dhiganta 3%. Ugu yaraan 211,973 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay guud ahaan Suudaan, inkasta oo tirada dhabta ah ee dhimashadu ay aad uga badan tahay, gaar ahaana marka la xisaabiyo dhimashooyinka aan tooska ahayn ee dagaalada aan ka dhicin. Dhimashada la diiwaan geliyey ee 211-ka kuna kala barkeed oo ah 105,000 waxa ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Khartuum iyo waqooyiga gobolka Daafuur.